Mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya kulan ay maanta ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga doodeen hindisha sharciyeedka shaqaalaha ajaanibta ee dalka ka shaqaysta. Waa kan wariyahena magaalada Muqdisho nooga soo warama, Cabdirasaaq Cabduqaadir, oo warkan noo haya.
Mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho kala fadhigii lixaad kulankiisii 35aad ayaa waxaa maanta ajanduhu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka shaqaalaha ajanabiga ah, qaybinta warbixinta guddiga maaliyadda iyo qaybinta hindisa sharciyeedka xeerka saxaafadda, iyadoona uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad. Xubnaha guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka ayaa faahfaahin ka bixiyey hindisa sharciyeedka shaqaalaha ajanabiga ah oo horay dib loogu celiyey.
Sharciga ku wajahan qorista shaqaalaha ajnabiga ah oo akhrintiisii koowaad hore loo soo maro, maanta ay tahay akhrintiisii labaad. Waxaana xusid mudan, mudane guddoomiye, sharciyeedkan inuu yahay mid aad iyo aad muhiimad gaara u leh bulshada Soomaaliyeed. Maxaa yeelay, bacdamaa 25-tii sano ama 24-kii sano la soo dhaafay ay dagaaladii jireen, ayuu u ahaa waddanku waddan lagu soo galo shaqaalaha ajnabiga ay ku soo galaan si sharci darrana u soo geli jireen, si sharci darrana ay ugu shaqaysan jireen. Marka maanta ujeeddada sharciyeedkan wuxuu yahay in la waafajiyo shuruucda yacni iyo muxuu ahay nidaamka caalamiga ah ee adduunka ama waddamada adduunka dhan u yaallo.
Ila socda qodobada saan u akrinaya. Waxaan akrinayaa qodobka asalka ah, qodobka waxbedelka lagu sameeyey iyo sababta loogu sameeyey ayaan idiin akrinayaa. Sidaasaad macnaha ila soconaysaan. Qodobka koowaad wuxuu u qoran yahay erey bixin. Horey erey bixinta uguma jirin, uguma mid ahayn. Wax ka beddelka hadda aan wasaaradda waxaa loola jeedaa, waxaan kusoo darnay wasaaradda, erey bixintaan kusoo darnay waxaa loola jeedaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Qodobka labaad, saameynta sharciga. Sharcigani ma saameeyo xubnaha ergooyinka diblomaasi ahaan ku jooga dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha ergooyinka qunsuliyadaha. Saddex, wakiilada iyo saraakiisha qurumaha midoobay ee laamaha Qaramada Midoobay, shaqaalaha guryaha ee u shaqeeya xubnaha ku xusan faqradda 1, 2 iyo 3 ee qodobka. 5, qaxootiga iyo dadka magangelyadoonka ama magangelyada ku jooga.
Ugu dambayntiina shir guddoonka ayaa kulanka soo xidhay, isagoona sheegay in 3 maalin kadib cod loo qaadi doono.
Sida uu qabo qodobka 46aad ee xeerhoosaadka farqadiisa labaad, warbixinta mid ka mida guddiyada goluhu uu ka bixiyey hindis sharciyeed horay loogu gudbiyey si loo mariyo akhrinta labaad lagama doodi karo 3 maalmood ka hor laga bilaabo markii loo qaybiyey xubnaha golaha shacabka. Sidaas awgeed waa la soo akhrisanayaa, waa la isku soo diyaarinayaa. Xildhibaanada waxaa laga codsanayaa qodobada ay jecel yihiin in lagu daro ama wax laga bedelo in ay usoo diyaargaroobaan. Sidoo kale ajandaha qodobadiisa kale waa qaybin weeyaan. Waxaa muhiim ah weliba tan oo ku saabsan maaliyadda, waxa weeye Arbacada ayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo aanu ka doodi doonaa oo warbixinteeda la jeedin doonaa. Inta ka horna in si wanaagsan loo soo dhuuxo oo loo soo akhrisado ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Ka kale ee saxaafadda isaguna waxa weeye isla xeerkaasuu maraya.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, telefishinka SBC, Muqdisho.